Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin oo ka hadlayay munaasabad dhaqanka looga hadlayay oo qaab muuqaalka tooska uga qaybgalay waxa uu ka hadlay caqabadaha caalamka ka jira ee ka dhashay faafinta COVID-19. Ibrahim ayaa sheegay in guud ahaan caalamku uu kala xirxirmay sabab la xiriirta faafinta fayraska dilaaga ee isaga kala gudbay dalal iyo qaarado kala duwan oo adduunka ah. Waxa uu sheegay in rajada ugu weyn ee isu socodka dalalka ay ku xiran tahay soo afjaridda cudurka coronavirus, maadaama dadka si fudud isku qaadsiiyaan ama isugu gudbiyaan xanuunka kan. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga ayaa sheegay in ka hor cudurka dowladaha kala duwan ay isku muujinayeen kala awood roonaan, balse maanta iyaga ayaa gacan horsanaya oo kaalmo u baahan, ayuu yiri. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sii kordhiyay kaalmo bixinta dowladaha Turkiga uu waxsiiyey waxaa ka mid ah shanta dal ee ugu sareysa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kadib markii sida qoraxda oo kale uu shaac baxay awood yarida nidaamka caalamka. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa soo jeediyey in cashar laga qaato coronavirus, isaga oo dalbaday in nidaamka caalamka uu qof kasta uu si siman uga faa'iideysan karo awoodiisa, maalkiisa, aqoontiisa, awoodiisa farsamada iyo daaweynta. Xaqiiqdii, muddada xaaladan ay taagan tahay, qalab caafimaad iyo taageero ayaan u dirnay dalal kala duwan, laga soo bilaabo Falastiin ilaa Soomaaliya, Talyaaniga ilaa Isbeyn iyo Mareykanka, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Turkiga. Faadna Cabdiqaadir Faadna Haldhaa, Sahal Cable TV.